Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoonda wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya Salaad Maxamed Kheyre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen muddo kororsi iyo caburin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo furi doono dulimaadyada gudaha si looga qayb qaato isu socodka bulshada. Dad shacaba oo ku nool guryihii asluubta oo sheegay in jirdil iyo handadaad ay u geysteen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Geesta kale, taliya xigeenka ciidamada asluubta ayaa beeniyey eedeyntaasi loo soo jeediyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in shaqaalaha xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka qayb qaadanin siyaasadda iyo ololaha doorashooyinka dalka. Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray qalalaasihii ka taagnaa gudaha wadanka Itoobiya. Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland. Xaaladda dalka Itoobiya oo ah mid degan kadib rabshado xoogan oo halkaasi ka dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.